Maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya taliska ciidanka booliiska federaalk ee degmada Gaalkacyo ayaa soo saaray awaamiir bulshada looga digayo xaalufinta dhirta iyo xirmaysiga dhulka xoola daaqeenka ee ku yaala deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwa oo maalmihii u dambeeyey cabashooyin ay kasoo gudbinayeen xoolo dhaqatada ku nool deegaanadaasi. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal oo gaaray deegaanada ay ka imanayeen cabashooyinka ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool deegaanada ay gaareen, islamarkaana ay cabashada ka soo yeeraysay, kuwa oo ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira deegaankaas iyo xaalufinta lagu hayo.
Oo maalmahan soo taagnaa dadkana arkaysaan deegaamadaas ilaa Laasacada ilaa Inabulle iyo Docolo, Faraxgeed iyo Carfuuda dad iskaga yimid weeye. Waxayna cabasho ka yihiin oo maamulka degmada iyo maarata soo gaarsiiyeen laamaha amniga dad xaalufinaya oo cagafyo wata oo dhulka maarata xaraynaya, dhirtana ka xaalufinaya, wax ay ka soo saarayaan oo akhriya adduun aysan jirin. Waxaanu ku wargelinay maamulka dowladda ee Gaalkacyo Galmudug. Waxaan dadkan meeshaan joogeen muddo laga joogo axaddan maanta aan joogno bishu tahay maarata 11-ka, axaddeedii kale baa waxaa meeshaan maarata habeen la arkay cagafyo inta soo dheelmadeen oo dad maarata burcadhaleed dhuleed baan oran karaa meesha inta yimaadeen dhulkii oo dhan xaraynaya, dhirta ka baabi'inaya, si khayr sharcigana u sheeganayo meesha annagaa iskale yidhi. Baa dadkii xoolo dhaqatada ahay, dadkii deegaamada ka noolaa iskugu yimaadeen. Ilaa maarata wiigaasoo dhan arrintan way soo taagnayd. Maamulkuna arrintaas daraasayn iyo xog bay ka wadeen, arrintaas way ogaadeen. Haddan maanta
Salaam ka bacdi, annagu waxaan iskugu nimid meeshaan degaankii Arfuuda iyo Cadab Buqle iyo Qalaanqal iyo Marjiicley iyo Xalxaliso iyo Faarax Geedii Gaalka intaa u dhexaysa baana. Waxaanan iskugu nimid dhibaatooyin nagu soo kordhay oo tiro badan oo ah oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo dhacdooyin badan ah, dhulkiioo la nabaadguurinayo, la xaaqahayo, la jarahayo, la jaanguurinahayo. Wax badan baana iskaga nimid oo ka hadalnay, haatan ayadii baan ka shirannahay. Taas ka bacdi dowladda iyo waxaan ka codsanaynaa maamulka hawsha noocaasa oo deegaanka ah inay nala arkaan, inay wax ka qabtaan, inaan ka wada jirro dhulka tacadigiisa Ilaahayna siiyey iyo nabaadka lagu cayaarahayo iyo dhirta la jarahayo bikhayri sharcinta inaan waxna ka qabanno kana wada jirro.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa isna sheegay in ka maamul ahaan aysan ka aqbalayn cid walba xaalufinta deegaanka, oo uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeeya, islamarkaana maamulku uu sheegay in dhulka xoola daaqeynka aan loo isticmaali karin dana gaara.
Isla wadadan maanta aan taagana Amerikaanka ah ee soo marta Marjiicle iyo ilaa iyo Xalxalis hadda isku xirta ilaa iyo wadan kale fogna gasha, loo yaqaana Dhayla Shubay. Wadadaas horay reer Tawfiiq baa nooga soo cabtay oo cabir ku socdo. Taliya Cali Xirsiya anigayaa tagnay, seeraan ka samaynay. Go'aankii aan seeradaas ku ridnay waa dhaqan galay. Waxaan filayaa waa bad qabtaa ilaa maanta, wax iska tuugaysi macno weyn ma leh. Maanta waxaan halkaa u joognaa sidaas si lamid ah ilaa iyo ina bulla cabasho ka soo yeeraysa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Waxaan rabnaa bulshada reer Gaalkacyo ugu baaqno waddadaas wixii gudaha ka jira, iyadoo dowladdu dhulka ay leedahay, haddana bulshada iyo dowladda inay wada deegaamaystaan ku wada noolaadaan ayagoo nidaam loo marayo waa loo fasaxan yahay. Laakiin wixii bannaanka ka jira, xoolaheenna aan ku degannahay deegaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha iyo wanaagga uuna siiyey sababaha ugu waaweyn ka mid ah baan u dayn. Cid aan ka aqbalayno iyo cid aan ka ogolaanayno inay cabirtaan ama xaalufiyaanna ma jirto. Ciddii hore wakhti uga galay waxaan rabnaa aysan wakhti kale iska gelin, cid sheegan ka dhahna ma jirto. Arrintaas waa amar insha Allahu tacaala. Taliyihii saldhiguna waa joogaa. Horeyna markaan seerada samaynayna dadka xadgudubka noocaa sameeyey sharciyadda runtii la waafajiyey.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa imanaya xilli sanadihii u dambeeyay maamulku uu xoogga saaray ilaalinta deegaanka iyo ka ganacsiga xad-dhaafka ah ee dhuxusha, taasoo haatan la odhan karo maamulku waxa uu ka gaaray guul la taaban karo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.